Haddaba waxaa mawduuceena maanta ku saabsan yahay fanaanka Ilkacase Qays ayay soo wajahaysaa fadeexadtii ugu weyneyd abid, kadib markay soo ifbaxeen kiis uur ah oo ay u qaaday gabar ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta daafaha dunida naga daawanaysaan. Halkani waa Tusmo Tube. Haddaad hadda nagu soo biirtay ama aad ka mid ahayd asxaabtii horeba, si aad noola socotid ama aad barnaamijyadeena aad micnaha aad si deg dega u yeeshid, marka hore subscribe saar, sida oo kale gambaleelka oo furo digniinta ah, sida aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Dabcan hadda waxaan rabnaa inaanu video reaction ka bixino, videogaas oo ku saabsan sida uu sheegayo micnaha fanaankii ama boqorkii shanta Soomaaliyeed ee Ilkacase Qays lagu eedeeyey inuu gabadh ku faraxumeeyey Kismaayo. Laakiin anaku waxaas I'm not sure, ma hubno in ay dhacday sheekadaasi ama ay wax run ay tahay. Warbaahinta sideeda horta waa laba af bay leedahay, mid beena iyo mid run ah, ama waa seef laba af leh. Seefta labada af leh midna waa mid ku hormarinaysa, midna waa mid hoos kuu dhigi doonta. Dabcan boqorka shanta Soomaaliyeed waxaan ku naqaanay inuu heeso u qaado shanta Soomaaliyeed oo dhammaantood ah. Heesihiisana waxaa ka mid ah "Maanaad ii booteynaysaa been cune". Waa iska waa raabiisto weynaaday wey horta, micnaha cimaamadiisa cidi ma haysan karto. Boqor, maxaa la dhahaa, boqorka shanta Soomaaliyeed Ilkacase Qays horta waa nin Ilaahay aftahnimo u dhiibay, waqti hore fanka soo galay, soo rafaaday, meelo badan soo galay. Laakiin dabcan hadda 100% aad iyo aad baanu ugu riyaaqnay heesihiisa. Dabcan hees aan aada u jecelahay baa jira oo isagu qaado, "Jeceliyaa waxaruuran jeceliyaa jeceliyaa", aad iyo aad baan uga helaa taas. Dabcan ninkan hadda janaalkan soo geliyey ee gabadh ayuu ku faraxumeeyey Jubbooyinka ama Kismaayo. Dabcan annagu ma hubno, mana sheegi doono, inkastuu fanaanku halkan joogo oo Nairobi uu joogo, warbaahintana la hadli doono, waqti una siin doono warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Hadda waxaan rabnaa inaan fideogan bal isla yar eegno daawadayaasha.
Haddaba waxaa mawduuceena maanta ku saabsan yahay fanaanka Ilkacase Qays ayay soo wajahaysaa fadeexadtii ugu weyneyd abid, kadib markay soo ifbaxeen kiis uur ah oo ay u qaaday gabar ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Ilkacase Qays ayaa muddo 5 bilood iyo bar ku sugnaa magaalada Kismaayo, asagoo yimid bil ka hor doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ilka Case ayaa ka mid ahaa dadkii u ololeynayay in Axmed Madoobe la doorto, waxaana uu ku taageeray codkiisa oo ah inuu u heeso iyo inuu baraha bulshada uu ku ammaano. Ilka Case ayaa ku noolaa inta uu joogay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland madaxtooyada maamulkaasi iyo hotel ku yaala xaafad lagu magacaabo Sinai oo ka tirsan xaafadaha ugu caansan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku taallo madaxtooyada Jubbaland. Ilka Case ayaa magaaladaasi kula saaxiibay gabar lagu magacaabo Mune Axmed oo ka tirsan kooxda Tusmo Qaran oo hoos tagta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ah koox fanaaniin ah oo mushaar ka qaata Jubbaland. Gabadhan Mune Axmed ayaa ka mid ahayd gabdhaha ugu da-da yar ee kooxdaasi ka tirsan, waxaana
Hadda wiilkani wuxuu sheegayaa gabadha laleeyahay uur ayay u qaaday Ilka Case in la dhoo Muuna, oo ay ku noolay Jubbooyinka kana tirsanay Tusmo Qaran oo ah qeyb hoblo ka mid ah dowlada Jubbaland, dowladda Jubbalandna ay mushahar siiso. Laakiin I'm not sure, fanaanku isagaa la hadli doono warbaahinta, si khaasan ugu warami doonaa. Laakiin annaku kama eegeyno dhinaca xumaanta, dhinaca wanaaggan ka eegeynaa, sababtoo ah boqorka shanta Soomaaliyeed waxaan ku baranay wanaag, wanaag iyo qiimaan ku baranay.
Waxaana ay saaxiib ka dhigatay Ilkacase Qays oo markaasi magaalada u shidnayd, wuxuuna ka dhaadhiciyey in uu u fududeyn doono inay Maraykanka tagto, sida ay sheegtay gabadhaasi. Gabadhaasi ayaa laga wareystay idaacad maxalli ah oo ku taalo magaalada Kismaayo laguna magacaabo Soyalo Radio, waxaana ay sheegtay in ay uur 3 bilood ah ay u hayso fanaanka Ilkacase Qays, islamarkaana ay la nooleyd fanaankaasi inta uu joogay magaalada Kismaayo. Waxaana ay sheegtay in fanaanka Ilka Case uu ku inkiray, waxayna intaasi ku dartay in ay madaxweynaha Jubbaland ka codsatay in arooskeeda uu u fududeeyo, balse Ilka Case uu ka cagajiiday arrintaasi.
Waxayna tiri, markuu Kismaayo joogay niyadda ayuu ii dhisi jiray, balse markuu Nairobi tegay ayuu igu inkiray. Waxayna ay sheegtay intaasi ku dartay hadduu Ilkacase qiran waayo inuu uur u leedahay in ay hor imaan doonto TV-yada, islamarkaana ay caddayn doonto wixii dhex maray ayada iyo Ilkacase Qays. Dhanka kale, fanaanka Ilka Case ayaa weli ka hadlin arrintaas, balse warar ayaa sheegaya in fanaanka ay
Dabcan hadda ninkani wuxuu sheegayaa in gabdhaha Soomaaliyeed, horta mid baan kula talin lahayn, horta gabadha sideedaba markay sharafteeda ilaashato bay qiimo yeelataa, laakiin naag allaala naagtii sharafteeda ilaashan weyda waxay qiimo leedahay male. Lax waliba meeshay isdhigtaa lagu qalaaba hore lagu maamaayo, Soomaalida ugu maamaaheen. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa degdega faraha badan inay iska daayaan oo ay ragga islamarkiiba laysu daadinayo. Dabcan waxaan leenahay hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, sharaftaada ilaasho. Sharaftaada wax ka weyn ma jiraan. Sharaftaada haddii mar lagaa baaskooladeeyo wax ku yaala adduunyada male. Inaad rawaxdid ama inaad iska aamutid maahaan, wax ku yaala male. Waxaan leenahay gabadhaas gabadh Soomaaliyeed weeye. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ha ilaashadeen. Bal aynu sii wadna fiideoga.
Ay u dhowdahay in uu aqbalo gabadhaasi uurka u leh, waayo waa gabar Soomaaliyeed. Waayadii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay gabdhaha masaakiinta ah ee inta la siro oo laga dhaadhiciyo in Yurub iyo America loo wadayo, lana uureeyo, islamarkaana lagu inkiro uurkooda, loogana dhaqaaqo barta ay markaas taagan yihiin. Taasina waxaa sabab u ah gabdhaha Soomaaliyeed oo intooda badan aaminsan jacaylka iyo kalsoonida, balse ragga intooda badan ay danaystayaal noqdeen, islamarkaana ay noqdeen in ay dhulka la galeen sharaftii dumarka ay lahaayeen, islamarkaana ay ku ciyaareen, oo aad moodo in gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed aysan isku mid ka ahayn xagga jacaylka iyo wadanoloshaha, halka gabdhuhu ay u nugul yihiin in ay jacaylka qadariyaan iyo shakhsiyaadka markaasi ay xiriirka la wadaan, balse raggu ay noqdeen miciyo libaax, islamarkaana ay waxay doonaan iska sameeyaan, halka qaarna ay xujo ka dhigtaan in afar loo baneeyey, islamarkaana ay ku jeesjeesaan dumarka ayagoo ka dhiganaya arrintaasi in loo baneeyey. Waxaana muuqata in dumarku ay hadda aada ugu nool yihiin ragga, maadaama raggii ay noqdeen kuwa sharafta dumarka ku ciyaara, islamarkaana aan xoogga saarin qanaacada dumarka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Taasina ay sabab u tahay in dumarka Soomaaliyeed intooda badan ay ka cawdaan ragga, islamarkaana qaarkoodna ay ka cawdaan in la ureeyo loogana baxo, qaarna ay sheegaan in aroosyadooda la burburiyo, qaarna ay sheegaan in noloshooda lagu ciyaaro. Waxaana sabab u ah ragga intooda badan oo aan fahamsanayn nolosha, islamarkaana dumarka sida ay rabaan oola dhaqmaan oo sharaftooda ay dhulka la galaan.
Dabcan ninkan yar, ninkan hadda warbixinta soo gudbiyey, dabcan dhanka xumaantu ka fiiriyey, laakiin anagu dhanka xumaanta kama fiirinayno, dhanka wanaaggan ka fiirinaynaa. Boqorka Soomaaliyeedna, boqorka shanta Soomaaliyeed Ilka Case Qaysna, dadku xumaan kuma aqoonin, wanaag baa lagu bartay iyo heeso raaba iyo heeso dhiirigelin ah oo ciidamada xoogga dalka, dowladda dhammaan u wada qaaday. Dabcan waxaan leenahay ninkaas xoogaa fanaanku Nairobi nala joogaa, maalmaha soo socdana warbaahinta uu la hadli doonaa. War jiraaba cakaaruu imaanaya, war jiraaba cakaaruu imaan insha Allah. Yaan laga hormarin dadkan xumaanta sii faafin. Waxaan leenahay xumaanta iyo isku dirka aad fanaankan iyo propagandadan fanaan ka fidinaysaana xoogaa yareeya insha Allah. Fanaankuna dib buu warbaahinta ula hadli doonaa. Waa bahdi Tusmo isku duban oo mar saddexaad iyo mar afraadba sidaas iyo nabadgelya ini leh.